Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay taa markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo, macmiilo oo si aad u noqoto macaamiisha ama asxaabta ama tiimka Sir iyo Caad. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo garab istaagiina 100%. Maanta maxaa idin wadaa oo aan doonayaa in aan wadaagno? Waxaan maanta wadaagi doonaa ama aan ka wada hadli doona ama aan falanqeyn doono annagoo miiska saaran doono. Maanta waxaa baraha bulshada aada u qabsaday in ay Xamdi Xiis iyo Cawaale Aadan, fanaanka weyn, ay aada isugu soo dhawaadeen, aada iskugu soo dhawaadeen. Markii aan idin leeyahay waa in ay noloshoodii hore ee ahayd kala maqnaanshiyaha ay u bedeli doonaan lamaano. Baraha bulshada maanta arrinkaas ayaa si aad ah u haysta oo youtuberada qaar ay aada uga faaloonayaan ama ay sheegayaan in uu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya ama ay badamacsan yihiin inay isguursadaan, oo arrinkoogii oo dhaafayba muddana iska soo jiitamayay. Waxyaabaha la yaabay oo aada ula yaabo oo la fajaca waxaa ka mid ah in Cawaale fanaanka uu yahay nin xaas leh oo xaafad leh oo reer leh. Haddii ay maqasho gabadhiisa, maxaa dhici kara tolow? Miyaana taa laga fikiraynin? Mar haddii aad doonayno inaan helno ama aan soo dhig wax aan soo dhigno, haddii aan daydayno, miyaynan ceeb iyo wax lala yaabo noqonaynin mar haddii ay arrinkaas beenoowo ama ay dhacdaba in ay faamil dhan ku burburaan ama ay ku kala tagaan, sida hore u dhacdaybo? Sidaan ka warheyno, fanaaniin ka horeysay iyaga ayaa waxaa khilaafkoodii soo bilaaway ama u lahaa saldhig ama u ahaaba saldhigaas youtubero amaba social mediaha intiisa kale. Waxyaabaha aada loola yaabo waxaa ka mid ah in youtuber kasta uu soo gelinayo waxyaabo maskaxdiisa iyo maankiisa kusoo dhaca, isagoonan u eegeynin barnaamijkan aad duubayso ama waxaan aad duubayso maxay saameyn yeelan doonaan ama maxay sameyn karayaan saameyn ama maxay dadka u dhimi karayaan ama maxay dadka u faa'iideynayaan. Intaba iyaga oona eegin ayay waxay eegayaan oo keliya views ma yahay, haa, miiska ii saar. Marka maxay noqon doontaa talada kasoo bixi doonta ama waxa kasoo bixi doona ama arrinka kasoo laaban doono mar haddii uu arrinka sidaasi noqdo? Waxaa tusaale kugu filan in hadda ka hor aada loo hadal qabtay fanaanka weynaa ee Qamar Suugaani, iyada oo ay gaarsiiyeen in ay gabadhiisa ku kala tagaan. Waa arrinkii idin xasuusiye uurka inay Qamar Suugaani gabar u qaaday, gabarh inay Qamar Suugaani uurka u qaaday. Arrinkaas ayaa noqday arrin intaba badan ama 90% kalifay kala tagii ay kala tageen fanaaniinta kale ah Qamar Suugaani iyo xaaskiisa hore. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa qurux badan ama aan talin lahaa ama aan soo jeedin lahaa in markii aad wax sheegayso ama barnaamij, waa horta waa wax fiican maanta in aynu la tartanno ama aan la baratanno caalamka. Caalamka maanta inta badan waxaa laga hadlaa, haddaynu eegno dhinka iyo Bollywoodka, waxaa laga eegaa dadkooga caanka ah noloshooda iyo wixii ay ku sugan yihiin iyo wixii maalintaasi ay wadaan ama wixii ay markaasi soo kordho oo xaggooda kusoo kordho, ama ha noqoto wax ay sameeyaan ama ha noqoto waxyaabaha ay jecel yihiin ama waxaas ha noqoto. Waxyaabahaas ayaa aada loo qoraa oo waa waxyaabo dad badan ay jeclaan karaan. Tusaale ahaan, dad ayaa qofkan taageero, qofkan dadka taageero way jecel yihiin in ay maqlaan ama ay dhageystaan ama ay arkaan mar walba arrin quseeyo qofkan ay jecel yihiin, ama ha noqoto taariikh nololeedkiisa, ama ha noqoto xagga uu fankaga soo biira, ama ha noqoto waxyaabaha sida ay noloshiisa tahay ha noqoto. Dad ayaa jecel, mana ahan wax xun in lasoo bandhigo, waana arrin wanaagsan oo u wanaagsan in ay ogaadaan taageerayaashiisa. Laakiin arrinka xun ayaa ah in laysku keeno laba qofood oo aanan waxba iska gelin. Tusaale, Xamdi Xiis iyo Cawaale Aadan, Xiis aan yiraahdo fanaanada weyn, sorry, fanaanada weyn ee Xiis iyo Cawaale Aadan ma ahan dad shaqo isku leh amaba waxba ay ka dhexayn karaan ama ay wax ka dhexeeyaan intaba. Dadka ayaa laakiin aada u buunbuuninayo, dadka ayaa aada u buunbuuninayo oo arrinkaasi waxa ay ka dhigayaan arrin jiro oo ah dhacdo taagan amaba markaasi jirto, iyadoo aan u eegeynin maxaa kasoo gaari kara fanaanka. Haddii ay wax kasoo gaaraya, haddii kasoo gaaraanna, ogsoonow adigan soo tabiye barnaamijka ama sameeye barnaamijka qayb ayaa ku yeelan doontaa, waayo ma qurux badno in aad gasho faamilo dhisan oo qurux badan.
Ilaahayna raalli kama ahan, dadkana kugu jeclaysamayaan. Oo qofkii maalin daawada barnaamijkaas aawaday ee beenta ah lagama yaabo inuu maalin dambo dib kugu soo laabto. Haddii aad doonayso, waxaad heli kartaa taa beddelkeeda laba qofood, ama ha noqdaan fanaaniin ama ha noqdaan dad kale oo magac leh, oo aad isku soo dhaweysa ayaa kaaga khayr badan kaagana wanaagsan in aad samayso in ay kala tagaan ummad ama dad aanan qurux badnayn inay noloshooda baaba'do. Markaa taas ku leeyahay, Cawaale hadda sidaanu ognahay wuxuu leeyahay ciyaal. Bal ka waran haddii ay ciyaalkiisa iyo gabadhiisa waxaas gaaraan, ay waxaasi dhib ka kaco, dhibka ka kaco, yaa damaanadeeda qaadi doona? Yaana noqon doona qofkii damaanada ama dhibkaasi dusha u ridan lahaa? Haddaba talada ugu dambeysay aan jeclaystay in aan idiin soo jeediyo ama aan u jeediyo dadka aada u bunbuuninaya, ha noqoto baraha bulshada meelihiisa kala duwan, gaar ahaan YouTube-ka, waxaan idin dhihi lahaa waxaa qurux badan in aad ka sheekeysaan haddii aad jeceshihiinba in aad ka hadashaan arrinka Cawaale ama arrin kale oo qof kale oo fanaana. Waxaa idinkula talin lahaa inaad soo qaadataan waxyaabo kale oo wanaagiisa ah ama waxyaabo kale laba qofood oo ay ku dhacsan yihiin oo kale inaad dhexdhexaadisaan ama aad u samaysaan dhexdhexaadin. Adiguna sharaf ayay ku noqonaysaa, qofkana sharaf ayay u noqonaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo oo aad waqtigiina qaaliga ay noo geliseen. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan iyo hee, bye bye.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeen. Mahadsanid. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeen. Mahadsanid.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.